Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii madhegaystayaal iyo daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda codka istiqaadnimaad ka dhegaysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Warkan waxaa idiin soo gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Wararka ugu door korona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan taageerada howlgallada. Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo ansixiyay heshiiska Qaramada Midoobay ee ka hortagga dembiyada abaabulan iyo borotokooladiisa. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo guddiyada dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka oo magaalada Baydhabo kulan wadatashi kula qaatay aqoon-yahanada deegaanadaasi. Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho ayaa beeniyey warar sheegay in diyaarad ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ay shil gashay ama cillad awgeed u degtay. Shirka wadatashiga qabyo qoraalka ee xeerka nidaamka xukuumadda ee kala xadaynta waajibaadka wasaaradaha oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Waa taa, intaasi waxay ahayn qodobadii warkeeni ugu weynaa. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.
Waxaa maanta database-ka la mariyey ciidanka asluubta ee SSC Khaatumo. Xafladan oo ay goobjoog ka ahaayeen taliyaha ciidanka asluubta SSC Khaatumo, gaashaanla dhexe Maxamed Cabdi Jaamac, iyo taliya ku-xigeenka ciidanka SSC Khaatumo ayaa ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa askari kasta si toos ah lacagtiisu ugu dhici doontaa moobilkiisa ama akoonkiisa, taasoo ay kala mid noqon doonaan ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo oo horey loo marsiiyey database-ka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta, gaashaanla dhexe Maxamed Cabdi Jaamac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Saako ay taariikhdu tahay 23-kii bishii tobnaad 2024, xabsiga dhexe ee caasimadda Laascanood ee asluubta SSC Khaatumo waxaa noogu soo gabagaboobay tirakoobkii ciidanka asluubta SSC Khaatumo aanu ku wadnay. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo oo loogu shukri noqo. Waa guul weyn weeye, waa waxqabadkayaga, waxqabadayadii ugu horreeye weeye inaanu ciidankaanu diiwaangelinno, tirakoob saxa aanu u samayno. Ilahay baa mahad iska leh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 23-kii bishii tobnaad 2024, sidaa uu taliyuhu sheegay, waxaa si fiican oo qurux badan noogu soo gabagaboobay tira koobkii ciidanka asluubta SSC. Aad iyo aad baanu mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa saraakiisha iyo taliyaha iyo anigoo ah taliya ku-xigeenka ciidanka SSC Khaatumo. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay madaxdayada iyo shaqada wanaagsan ee saraakiisha cid waliba hayso. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo qaabilsan taageerada howlgallada. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinayaa waryaheena Cabdirasaaq Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan taageerada howlgallada Antol, waxayna ka wada hadleen xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka xoghayaha guud ayaa kulankoodan uga wada hadlay xoojinta taageerada xagga amniga iyo farsamada ee Qaramada Midoobay u fidiso dowladda Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa, gaar ahaan qorshaha ciidanka amniga Soomaaliya ay kula wareegayaan goobaha ay baneeyeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo diyaargarowga howlgallada cusub ee USOM. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee waaxda taageerada howlgallada ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, isagoo ugu hambalyeeyey Soomaaliya kursiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, una rajeeyey in Soomaaliya ay gacan ka geysan karto nabadda iyo horumarka gobolka iyo guud ahaan caalamkaba.
Mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo ansixiyay heshiiska Qaramada Midoobay ee ka hortagga dembiyada abaabulan iyo borotokooladiisa. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mudane Cabdilaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiye kulanka guud ee golaha shacabka. Ugu horreyn habdhowraha golaha shacabka Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Xasan Nuux ayaa dhaaray ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha cusub ee golaha wasiirada.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa u codeeyay heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga kala gudba qaramada iyo borotokooladiisa, waxaana ogolaatay 138 xildhibaan, laba xildhibaan ayaa diiday, saddex xildhibaanna waa ay ka aamustay. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka dalka ayaa u codeeyay hindisa sharciyeedka dhisidda hay'adaha maalgashiga Soomaaliyeed, waxaana ogolaatay 140 xildhibaan, hal xildhibaan ayaa diiday, laba xildhibaanna waa ay ka aamustay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta heshiiska Qaramada Midoobey la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga kala gudba qaramada iyo borotokooladiisa, iyo sidoo kale hindisa sharciyeedka dhisidda hay'adaha maalgashiga Soomaaliyeed. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka iyo guddiyada dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka oo magaalada Baydhabo kulan wadatashi kula qaatay aqoon-yahanada deegaanadaasi.
Shalay laba kulanaa dhacay. Kulankan waa kulankii saddexaad. Shalay waxaan la kulanay siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii Koonfur Galbeed iyo la taliyaashii madaxweynaha. Waxaan kaloo la kulanay dhalinyaradii iyo haweenkii magaalada Baydhabo. Maantana ama saakayna waxaan u fadhinaa ururadii bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan oo ay qeyb ay ka yihiin sharci yaqaanadii ama garyaqaanadii maxkamadaha iyo garsoorka deegaanadan Koonfur Galbeed ka shaqeynayay, madaxdii jaamacadaha qaar ka tirsan, ururadii kala duwanaa ee bulshada rayidka hogaanadoodii.
Dastuurkaana wuxuu soo maray runtii marxalado kala duwan. 12-kii uu noqday kumeel gaar, 12 sana waxaa lagu hayay wadatashi. Maanta waxaan taaganahay meeshii ugu dambeysay oo ah in la geeyo maarata ama qaar ka midaba afar cutub oo ka midana aan geynay golaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, meeshaasoo afar cutub laga ansixiyey. Maantana aan u joogno shan cutub oo cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad oo ah in maaragtay ku saleysan dowlad dhiskeena, dowlad dhiskeenu ku saleysan yahay, sideen wax u qaybsan karnaa ku saleysan yahay, garsoorkeena muxuu noqon doonaa ku saleysan yahay. Aadaan ugu faraxsanahay ina oo siduu u sheegay wasiirka inay inta joogaan dad garyaqaano ah oo sharci yaqaano ah inay nala joogaan oo aan rabo inay bal dul istaagaan cutubka sagaalaad oo garsoorka su'aalaha ka imaanayo oo meesha
ku halaynaynaa. Maxaan idhaahdaa, hey, la tashiga adinka maanta adin la samaynayno, wixii aad horay uga qorteen ama qoraaladii aad ka samayseen. Waxaa ka mid a dadka halkan fadhiya ururada jaamacadaha qaybo ka mid a. Dadka halkan fadhiya waa dadkii ehelka u ahaa inay runtii kaalin mugle ay ka qaataan, inay wax ku biiriyaan la tashigan asaga ah. Sida la tashigu u dhacayo iyo waxa la isweydiinayo iyo su'aalaha waa qoran yihiin.
Maareeyaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Muqdisho ayaa beeniyey warar sheegay in diyaarad ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ay shil gashay ama cillad awgeed u degtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkeena jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay, baryahan dambe waxaa baraha bulshada kusoo badanaya warar been abuura oo sheegaya in dayuurad ay leedahay dowladda Soomaaliya ay dhacday iyadoo wada hub iyo ciidan, ayna ku degatay meelo aan loogu talagelin inay ku degato. Marka waxaan rabnay inaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijino arrintaas in ay tahay been abuur. Dayuurad in lasoo gataa waxay u baahan tahay marka hore in wadanka aada u wadda oo iibsanaya in uu taargo soo siiyo dayuuraddaas, wadanka laga soo iibsanayana uu taargadiisa ama diiwaankiisa ka saaro dayuuraddaas. Marka dayuuradaha Soomaaliya ay soo iibsato oo dhan dhammaantood waxay ka diiwaan geshan yihiin Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Baylodyaasha ama wadayaasha dayuuradahaasna dhammaantood waxay ka haystaan laysanka ay dayuuradaas ku wadaan Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, oo ah hay-adda uga mas-uula dowladda Soomaaliya in ay korjoogteyn ku sameyso caafimaadka dayuuradahaas iyo baylodyaasha wata aqoontooda inay korjoogteyn ku sameyso. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed rabnaa inaan xaqiijino dowladda Soomaaliyeed waxay leedahay helikobtaro iyo dayuuradaha baalasha leh oo loo yaqaano fixed wing aircrafts. Dhammaantood way bad qabaan. 2dii sano oo ugu dambeysay ayay dowladda Soomaaliyeed soo iibsatay dhowr dayuuradood oo helicopter ah iyo dhowr dayuuradood oo kuwa loo yaqaano fixed wing ah oo loo yaqaano nooca la yidhaha Cessnas. Marka Cessnooyinkii dhammaantood way caafimaad qabaan, helicopteradii dhammaantood way bad qabaan, shaqadii qaran oo loogu talagalay ayayna wataan. Dhammaan wararka sheegaya in dayuurad ama area aan loogu talagelin ay ku degatay ama ay burburtay oo ama ay shil gashay, dhammaantood waa been abuur shacabka oo cadowga soo maleegay, waana warar cadowga ka yimiday. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaanay ku kadsoomin arrintaa. Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Shuruucda ama heshiisyada caalamiga ay saxiixday ama shuruucda Soomaaliya iyo kuwa caalamiga waxay waajib uga dhigayaan dayuurad diiwaankeeda ku jirta hadday shil gasho ama ay maaragtay meel aan loogu talagelin ay degato in ay u sheegto adduunka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waa waajib caalami ah, mana qarin karno. Sidaa awgeed, hadday dayuurad wax yar oo shila gasho, cidda ugu horeysa oo sii daynaysa ogeysiiska waa Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Arrintaasna ma aha mid ku khaasa Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo keliya, waa mid hay-adaha duulista rayidka ee adduunku ay sameeyaan. Tusaale ahaan, hadday diyuurada shil ku gasho wadanka Kenya, hay-adda duulista rayidka ee Kenya ama wadan kale ayadaa.
Shirka wadatashiga qabyo qoraalka ee xeerka nidaamka xukuumadda ee kala xadaynta waajibaadka wasaaradaha oo lagu soo gabagabeeyey Muqdisho.
In dib u eegis aan ku sameyno qoladeenii muxuu ahaa lawyerska ahaa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, tala soo jeedinadii la soo jeediyey, wixii qoraa dib u eegisaa lagu sameynaa, iyadoo oo la tixgelinaayo tala soo jeedinadii oo aad soo jeediseen. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, arrimo laysku hayaa jiray oo wasaaradaha intooda badan waaweyn oo isdhexgelaya shaqooyinkooda, awoodo ma aha shaqooyinkooda iyo mas'uuliyadahoodii. Mas'uuliyadahaas sidii loo yarayn lahaa jiidjiidka ka jiro, waxaan ka samayn doonaa la tashay gaar ah oo lala yeelanayo arrimahaas waaweyn wasaaradaha lagala yeelanayo.
Tana dhammaan wasaarad kastaa waxay soo jeedisay wixii ay tabanayso, iyo khaasatan wasaaradaha isdhex gala ee cross cutting ah oo wasaaradda iyaduna ay ka mid tahay. Taasna waxaa lagaga ballamay xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka soo qaybgalayaashu in si khaasa wasaaradaha isdhexgelaya loo xalilo, iyada oo waxaa la doonaya ay tahay dowlad wanaag, waxaa la doonaya ay tahay wada shaqayn lana wada qabanaya shaqada qaranka. Ayaa haddana la rabaa in la kala saaro wasaarad kastaaba mandate-ka, sida aan shaqada la isugu hadlayn ee shaqadii loo diray ay u qabato. Anoo ku hadlaya magaca ka qaybgalayaasha, waxaan u mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo sharcigan soo diyaariyey iyo qaabkii ay dooda u dhacday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalaya.
Inay ku caddeeyaan xeerkan lagu caddeeyo in agaasimayaasha guud, madaxda hay-adaha dowladda, guddoomiyaasha, maareeyaasha, dhammaan MDS-ka waxaa loo yaqaano ministries, departments and agencies, inay yeeshaan madal rasmi ah oo sharciga ku qeexan oo dee laiskula xisaabtamo, oo laiskula xisaabtamo shaqadeeda, lagu coordinate gareeyo, conflict resolutionka lagu sameeyo howlaha dowladdana. Runtii ayadoo baaxad weyn aan isku daydo in wax kastoo golaha wasiirada ka soo baxay inay dhaqan galaan. Marka annaga waxaan laka rabaa sida waxa lagu fuli lahaa, lagu dhaqangeli lahaa dalka ilaa tuulada ugu hooseysa, degmada, stateka, gobolka, meel walba lagu gaarsiin lahaa. Annagaan laka rabaa in hawsha dowladda, ama dowladda hadday public service delivery samaynayso, ama private sector hadday u wakiilinayso, ama hay-ado kale oo NGO hadday u wakiilinayso, ka shaqaynayso, shaqada dowladda inay baahdo oo runtii maskaxda ay noogu jirto in hortabinta waxyaalaha le dalka u leh. Haddana NTB dan ka wada shaqeynaa dhammaan saddexdii beri lasoo dhaaf waa ka mashquulnay, laakiin intaana kale inaan ayadana aan runtii ku biirno.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. الحمد لله رب العالمين. Ilaah baa mahadle halka isugu haya keenay annaga oo rag badan ah, wax uuna shaqo khayrana dabada ka wadna. Insha Allahu tacaala, Ilahay waxaanu ka baryaynaa Ilahay inuu isu keentoosiyo oo xaqa iyo kitaabka iyo diinta ina waafajiyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, waxaynu isu dardaarmaynaa daacaadka Ilaahay, waxaynu isu dardaarmaynaa aakhiradan inaan ceshanno, waxaynu isu dardaarmaynaa shaydaanka inanu iska naarno. Baaraka Allah fiikum. Waxaanu isugu nimi, maxaan ku dhahdaayey, xoolaha halkaa jooga oo, maxaan ku dhahdaayey, ciddii u fara dhudhuban ay ka hadli doonto lana rabo, maxaan ku dhahdaayey, in, maxaan ku dhahdaa, hawl khayraad lagu qabto biidni Illaahi baari oo nabad iyo wanaag lagu ilaaliyo insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo ururinayaa alla qabuul.
Iyo maxaa wanaagsan ogolaansho Allah ina siiyo, kuwii aakhiro guulaysta adduunkana guulaysta Allah inaga dhigo. Waayo qofka aakhiro aan guulaysan adduunka qiimo kuma fadhiyo. Marka insha Allahu taala kuwii aakhiro guulaysta Allah inaga dhigo. Markaad aakhiro guulaysto adduunkana waa hagaagaa insha Allahu taala. Saasay ku sugnahay. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muhammad wasaxbihi wasallam.
Waa Yaasiin Maxamed Warsame, guddoomiyihii degmada Fiqifuliye. Waxaanu halka kula kala wareegaynaa baadhiga Barikaye xoolihii ay keeneen iyo lacag iyo geel iyo lacag iyo adhi ayaad aragtaan inay keeneen oo halkaa dhalada idinka muuqda, kuwaas ay ugu talagaleen nabadaynta ka socota qaybaha ka mida gobolka Sanaag, shirarka loo fadhiyo ee khayraadka ku jiro. Dhammaan xoolihii la qaybsaday ay si sharaf leh oo tullimo leh ay u keeneen, intii lagu qoray iyo in ka sii badan. Waad aragtaan halkan 6,000 ee dollar ee halkaa maraysaa waa dheeri. Lacagtii ku qorayd waxay ahayd tiraadhiya, waa ka buuxdaa, waa kan laba rati iyo sideed raadhiya oo maraya. Intanuna waa soo dhaadhac. Sidaas oo kale ayaa laga doonayaa tolka oo dhan inay ugu shaqo galaan khayr. Iyo waxaan leenahay dadkii ka soo shaqeeyey arrintaa dal iyo dibadba, Ilaahay meesha ka soo saareen wax roon ha u geliyo, waayo nabad iyo tolnimo iyo wanaag bay kaga shaqaynayaan. Insha Allahu miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idin saaro waanu leenahay dhammaantiin, waana ku mahadsantihiin, aad baanu idinku mahad celinaynaa, waana guddoomanay xoolaha geelaha iyo adhiga iyo lacagta, waanu guddoomanay waana haynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Shirweynaha kan aan maanta halka isugu soo baxnay banka ah waa degmada Fiqifuliye. Waxaa xoolihii la qaybsaday ugaadhyahan nagu wareejinaya jiif caaqilkii guud ee bariga iyo Ilaahay khayr ha siiyo. Xoolahaasi waxa weeye xoolihii maalintooda ugaadhyahan qaybsaday waa tiro adhiya, iyagu waxay ka soo dhigeen 80 adhiya iyo laba awr oo iyaga halkaa taagtaagan, 80kii awr iyo 80kii adhiga ahaa. Waxaa dheer $6,000 oo caaqilku isna nagu wareejinayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beesha bariga iyo horena waa ugu duceeyey anigu iyo meeshaa ka soo saarteen, Ilaahay waxsan ha idin geliyo. Jibriil iyana waa u mahad celinaya. Waxaanba u malaynayaa reer Jibriil naalay iyagaa ugu soo horreeyey beesha Ugaadhyahan. Waxaan kale oo u mahad celinayaa Maxamed Jabuutaawi. Maxamed Jabuutaawi waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ganacsatada Dhulbahantana ku daydaanu leenahay Maxamed Jabuutaawi, sababtoo ah waa ninkii ugu horreeyey ee xoola ugu deeqay ee jeebkiisa uga deeqay ee ganacsatada Dhulbahanta ka mid. Ku dhiirada waan idin leeyahay ilma adeerayaal halkaa.
Maanta aynu joogno degmada Fiqifuliye, taariikhduna tahay 2024 bishii tobnaad 23-kii. Xoolihii shirka loogu talagalay, shirka Fiqifuliye oo shir harti ah, baanu halkan kula kala wareegaynaa. Anigu waa Maxamed Axmed Xasan, jiif caaqil. Waxaan wareejinayaa 80 adhiya iyo laba rati iyo 6,000 oo lacaga.
Ee 6,000 ahayd ee caaqilku inagu wareejiya waa taa, cid waliba waa ujeedaa. Waxaana ku wareejinayaa maayirkii degmada Fiqifuliye, ahna qasnajigii iyo guddidii aan guddoomiyaha u ahaa iyo xoolahaba u ahaa guddoomiyaha iyo guddoomiye $6,000 ee beesha bariga iyo ka timi.
Daawadayaashii qiimaha qadarinta naga wada mudanow, intaas aynu kusoo gabagabaynaa war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya stuudiyoga idaacadda Codka SSC Khaatumo. Intuu warku hawada ku jira waxaad isu gudbinaya anigu Maxamed Galaydha. Waa idaacadda Codka SSC Khaatumo baha Darwiish TV isku dumanadin leh. Intaan barnaamijkan barnaamij lamada ku kulman waxaan kaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.